Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayo dagaalo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab, kuwaasoo ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Guriceel. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ku dhex maray ciidanka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab deegaano ka tirsan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey 2 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen dagaal maanta oo Jimcaha ka qarxay deegaanka Golangalle oo qiyaastii 80 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Gurceel. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Galmudug ay ka baxeen magaalada Gurceel, islamarkaana ay weerar ku qaadeen deegaanka Golangolle oo ay joogaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka weerarka qaaday ayaa bilowgii u suurta gashay in dagaal la-aan ay ku qabsadaan deegaankaasi kadib markii raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ay gebi ahaanba ay meesha isaga baxeen. Ciidankii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa u suurta gashay inay dib ugu soo rogaal celiyaan deegaanka Golangolle oo ay ka arriminayeen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana jira abaabul dagaal oo hadda soconayo. Sumiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne.
Warbixintan iyo kuwo kaloo xiise leh waxaad ka daawan kartaa TV-ga Hiiraan Weyn, baraha aan bulshada ku leenahay YouTube, Facebook iyo Twitter. Waadna ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.